Ugu dambayn, 21-kii bishii Nofembar 2023 ayaa qoys ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxay degmada Dayniile, gaar ahaan Oodweyne, ka heleen cadad dahab ah oo laga helay meel xaafad ah. Sidaas daraaddeed ayaa qoyskaas oo isticmaalaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay naadinayaan ciddii dahabkaa iska lahayd. Sidaas daraaddeed waxaa laga doonayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dahabkaasi ka maqan yahay in ay la yimaadaan, inay sheegaan goobta dahabkaasi uga maqan yahay, cadadka dahabkaas, nuuca dahabkaas uu yahay, iyagoo kala soo xiriiri kara telefoon number 5506358. Cadadkaas dahabkaa ciddii soo sheegata waxaa laga doonayaa inay telefoonkaas la soo xiriiraan, sheegtaan cadadka dahabkaa, sheegtaan iyo nuuca uu yahay. Mar kale waxaan ku celinaynaa telefoonka 0615506358. Kadib ayaa broseskii dahabkaas qofkaa lagu sii doona, la marsiin doonaa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.